Wafti uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, islamarkaana uu ka mid ahaa xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Hurufadhi ee Buuhoodle. Soo dhoweynta wafdigan waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Buuhoodle horkacayo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi Muuse Nuur, taliyaha guutada 130aad ee ciidanka Somaliland Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Geystiid iyo Gaashaanla Dhexe Siciid Maxamed Cali Duraan, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Buuhoodle iyo saraakiil kale oo halkan kusoo dhoweeyey. Wafdiga ayaa loo soo galbiyey magaalada Hurufadhi, waxaana wafdiga hogaaminaya wasiirku ay kulan hordhaca la qaateen erga nabadeed uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Cali Buraale iyo ergooyin hore ugu sugnaa deegaanka. Wasiirka ayaa kadib kulan warbaahineed uu ku qabtay magaalada Hurufadhi waxa uu ka tacsiyey dilkii ka dhacay deegaanka Gocondhaale, waxaana uu tacsi u diray eheladii dadkaasi ay ka dhinteen. Wasiirku waxa uu sidoo kale u mahad celiyey ciidamada Somaliland ee ku kala dhex jira labada beelood, isagoo wasiirku uu sheegay inuu qayb ka noqonayo waftigiisu inay ka qayb galaan heshiisiinta labada beelood.
Dejinay beeshii gacanta ku dhacday. Sida ay tahayna, marka nabad la xidhayo waa in beesha gacanta ku dhacday la dejiyaa oo la fadhiisiiyaa oo salmuggi ay kugu fadhiistaan. Sidaa daraaddeed waxaanu salmuggi noogu fadhiistay beesha Aadan Axmed. Waxaanu ku ballan qaadnay inaannu hawshaa dhammayno, sida ay tahayna u dhammayno. Kadib waxaanu u tagnay beesha Hayaag shalay, annagoo ah beel gaara. Waxaanu kula ballannay hawshaa inaannu gelayno. Hawshaa markaannu gelaynana waxaannu iyaga laftooda ku wacyigelinay inay cidday tabayaanba soo diyaarsadaan, loona imaanayo, una diyaargaroobaan hawshaa nabadda. Wayna nala qaateen intaa ayaa.
Hogaaminaya wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi oo inooga yimid dowladda Somaliland oo halkan marayey. Waxaanu leenahay, wasiir, adiga iyo wafdigaagu marka hore soo dhowaada. Cid kasta oo halkan u timaada in ay wax ka qabato nabadda looga baahan yahay halka kan waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Baaq tacsiyeedna waxaan halkan uga diraynaa oo meediyaha u marinaynaa geeridii iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Dee qoyskii uu ka dhashay ninkii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo.
Safarkayga imaanshihiisu, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Safarkayga imaanshihiisu wuxuu la xidhiidhay shaqaaqadii ka dhacday halkan Gocondhaale, oo ilaa halkan aynu joognay Hurufadhi, Gocondhaale, ilaa haddii beedankeeda leeyahay Ceegaag baahsan. Marka ugu horraysa waxaan shaqaaqada ciddii ku geeriyootay, dadkii ku geeriyooday, tacsi uga dirayaa in Ilaahay ciddii ku dhimatay, ama hadda ha ahaato ama mid ka horraysa ha ahaatee, in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Mar labaadka anigu waxaan ka imi Hargeysa, aniga iyo qolo ila socota. Socdaalka yagu wuxuu ahaa inaannu waxaannu arrintaa ka geysan karro ee nabadgelyo ah ee wanaag ah aanu ka geysanno, taasoo ujeeddada socdaalkaygu uu ahaa. Haddaba marka ugu horraysa waxaan ka codsanayaa beesha Hurufadhi joogta in ay samir yeeshaan, dulqaad yeeshaan, xag Ilaahay iyo xag aadmi iyo xag dadnimo iyo xag sharaf iyo xag magac intaba. Waxaan ka codsanayaa arrintaa oo ergooyinkii u joogaan, u soo qulqulayaan, loo dhan yahay dad wixii saakadan garaadkii Qayaad yimi, barkad horey u joogay, niman Axmed Garaadahoo haddii badankeeda leeyahay reer Caligeri ay horey yimaadeen, beelaha la baxay la yidhaahdo Bahanugaaleed ay yimaadeen, Baha Axmed ay yimaadeen iyo dadyow kale oo badan, kulligoodna ay ka codsadeen beesha halkan joogta inay arrintaa ku ogaadaan, ku sugaan waxyeeladu gaadhay, inay sugaan wixii haddii beedankeeda leeyahay arrinkaa laga yeeli lahaa oo waajibkeeda ay raacayaan oo dhegaystaan. Annaguna kuwaasoo kale uun baanu la midnahay dowlad ahaan. Waxaan halkan Inaannu ka qayb qaadanno oo arrintaa waxa ugu wanaagsan ka fulinno oo sida ugu nabadgelyaduna ku jirto, dadnimaduna ku jirto, iimaankuna ku jiro aanu yeello, oo aanu leenahay dadka halkan jooga, beesha halkan joogta, war samra oo ergooyinka idiin yimi yeela. Kulligoodna inaad yeesheen waa ka warhaynaa, waanu idinku ducaynaa, wanaag baanu idinka rajaynaynaa. Sidaasaanu marka ugu horraysa aan odhanayaa qolada halkan joogta, beesha halkan joogta. Waxaan kaloo halkan fariin uga gudbinayaa beesha Ceegaag oo aan leeyahay arrinkaa dhacdooyinkaa inaad wanaag iyo sidii aad ku tiraabteen ka yeeshaan oo soo urursaan oo soo koobtaan, Ilaahayna idiin sakhiro, idiinna toosiyo baa Ilaahay ka rajaynayaa. Ficilkeediina la arko oo uu muuqdo yaan idinkana idiin rajaynayaa. Saasaan halkan intaa ugu jeedinayay. Ummadda kale ee aan labadaa ahayn ama arrinkaaba ahayn ee guud ee reer Buuhoodle, waxaan odhan lahaa qofku inuu dhibaato ka qayb qaato iyo inuu wanaag ka qayb qaato, waxaa xag Ilaahay iyo xag aadmiba u wanaagsan inay wanaagga ka qayb qaataan. Waayo, wax kasta oo meel laga yidhaahdo waxaad arkaysaa dad xuma kaga talisanaya. Reer Buuhoodle iyo guud ahaanba ummadda inay arrintaa wanaag kaga taliyaan. Waxaan kaloo halkan tale uga soo jeedinayaa qurbajoogga reer Buuhoodle meelay joogaanba, qurbajoogga reer Buuhoodle ciday doonaanba ha ka ahaadeen, ama reer Ceegaag ha ahaadeen ama reer Buuhoodlaha kale ha ahaadeen, inay ka qayb qaataan oo wanaag kaga qayb qaataan oo wax allaale wixii wanaagga dhalayaa ay ka qayb qaataan iyaga laftooda oo dad laga xamanayey. Waxaan ku talin lahaa dadka qurbaa jooga aad bay u fog yihiin, warka aad haysaana waa kala jaadjaad. Waxaan ku talinayaa oo idinkala talinayaa, iyadoo duniduba maanta ay village tahay ee aanan taa odhan karin wax kasta waad ogtihiin, arrinkaa wanaag kaga taliya.
Anoo ka mid ah oo aan uga nimi sidaa wasiirku sheegay nabad, waxaanu halkan u nimi waa tacsi iyo baaq nabadeed. Wasiirku waa yidhi, waana ku mahadsiiyey. Hargeysa ilaa iyo halkaa waxaan uga nimid nabad, wax kaloo maanaan socon, siyaasad maanaan socon, wax kaloo maanaan socon. Beelaha walaalaha waxaan leenahay wax isunkii dhaama ma leh, nabad baa idin deeqda kulligeen, walaalaha tihiin, walaalnimadiinna ku waara. Annana wixii garabkan iyo wixii guud ahaanba aanu qaban karno Ilaahay idinka waa qabanaynaa. Intaanu nimi waa intaa. Idinka oo odayaal iyo waxgarad iyo cid walba oo timidna waxaan halkan uga celinaynaa mahadnaq. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.